Somaliland dhex lugeynaya, isaguna yidhaa Israa'iil halkeed ictiraaftay, waa kan shacbigaygii bahal soo dhaweyna laamidii dheereyd ee Laascaanood.
Tanaa ka dhacday ayaa waa in waxa weeyaan farxadda laga jiiraa. Marka Dhulbaanta ma rabaan inay dhintaan. Dhulbaanta hadduu dhimasho doonaya, Ceerigaab uu ka dagaalami lahaa niyow. Ma rabo Dhulbaanta inuu dhinto. Dhulbaanta ma rabo inuu dhinto. Intii hore ka dhimatay buu ka ooyay 24-ka saac. Intii horuu ka samri la'yahay, intii horuu la yaaban yahay, dhimasho dambe ma qaadi karo. Dee reer ahaana marka la yidhahdo, reer Dhulbaanta gibiisa saddex jilib waa Bahanugaale, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad.
Horta eeg, Dhulbahanta wuxuu doonaba ha qaadee, laba qodob baa Somaliland u bannaan: inay wejigabaxa qaadato iyaga iyo colaadi bilaamato. Colaadana Somaliland keli kulamaan taliyeene, Puntland waa inay Garowe soo istaagto. Haddii kale
Xamar haddii uu meeshaan imaado waa wejigabax weyn wey. Waa xaqiiqda markaan ka hadlo.
weliba Israa'iil weliba kuwa maxaad ictiraaftay waa meesha
Weliba ha weliba Israa'iil. Arrintan marka waxaa daba socota waa madaxweynaha Xamar Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta waxaa ku cadaadinaya waa Sacuudiga iyo China. Weliba lacagta ugu badan hadda waxa dhiibaya maalmahan dhaqaale xun baa haysay madaxweynaha Xamar Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa wuxuu awoodi waayey inuu biilasha iska bixiyo iyo korontadii. Marka arrintan hadda marka Sacuudigu ayaa xarbinaya oo dhaqaalo walbana duldhigay, xaggana u diray. Waad ogeedeen nimankan reer Waqooyi Bari waxay damceen inay xaflad dhigtaan oo caleemasaarkii waa uu ka dhuuntay, laakiin hadda waa la qasbayaa. Waxaa lagu yidhi wax walbo ha kugu qaadato, waa inaad baxdo Laascaanood aad ka degto. Waa la soo qasba. Ma ahan jacayl uu madaxweynaha Xamar u imaanayo reer Laasacaanood ama wax asxaan ah ma ah. Waa la soo qabtay, qadaadka la soo qabtay. Marka arrintaas waa arrin noocaas ah ku timid oo qamiista wixii ka dambeeya uu halkaa ah ayuu ku imaanayaa. Ee ma aha nin marka u imaanaya dadka reer Laasacaanooda, waa nin asagoo qasban meesha imaanaya. Horta waa ina ogaataan nin Soomaaliya iyo waxyaabaha laga sheekaynayo dan kalena ma ah. Marka waxay noqotay Turkigii, China iyo Sacuudiga oo gadaal ooga soo biiray inay awoodda saarayaan. Marka Turkiga iyo Chinuhu afkay ka hadlaan inta badan, ma aha waddamo dhaqaalo bixiya. Ninkaanna aad buu u lacag jecel yahay oo lacagtu wax kasta waa uu dhaafsiisanaya.
Maadaama China iyo Turkigu aysan wax dhaqaalaha ku bixin waddan ku yaalla Africa oo sabool ah, nimankan la yidhaahda Sacuudiga ayaa hadda waxay la xarbinayaan oo la dagaalamayaan Imaaraadka. Dagaalkii baa marka hadda arrintaas soo gala. Marka waxaa isku beegmay laba arrin ah. Kow, Israa'iil oo Hargeysa ka soo degtay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro la kulantay, shoolad halkaa wax ka kacday, Sacuudigii oo istusay inuu Imaaraadka arrimahan ku lug leeyahay. Arrintii ninkii waxa weeye Yemaniga ahaa oo ay taageerayeen Sacuudigu, nimanka la yidhahda Yemaniintu ay taageerayeen Imaaraadka, oo Hargeysa ka dhuumashaal ku soo galay, ka soo baxay, Xamar tegey, waxbaa istusay marka Sacuudigii markuu soo wada baxa. Taasaa marka waxay keentay in si toosa loola soo hadlo oo lagu dhamay maqashaa, haa, waa ku garab taagannahay, you have to go to Laasacaanood. Marka shacabka reer Laasacaanood ee hadda jooga gudaha degmada Laasacaanoodna waa ay og yihiin inuu yahay nin bilaa abaal ah oo Soomaali aan kala jeclayn. Shalay baa ugu dambaysa uu khudbaynaya uu lahaa Soomaaliya waxaa ka dhexeeya diin keliya, diinta Islaamka, wax kale oo ka dhexeeya male, dhaqan kama dhexeeyo, deegaan kama dhexeeyo, qabiil kama dhexeeyo, isir kama dhexeeyo. Shalay buu lahaa. Waa nin noocaa ah. Marka qofka marka ku sirmaya anigu ma ihi. Anigu marka waxaan qabaa dowladda aan walaalaha nahay ee Israa'iil inay gacan bira ku qabato. Ilaa wixii waa is ognahay, Soomaalidu waa in istaqaano. Dowladda aan walaalaha nahay ee Israa'iil inay gacan bir ah la tiigsato inta uusan soo gaarin ba xayndaabka iyo dhulkan. Haa, taasaan anigu qabaa fikir ahaan, inay gacan bir ah ku qabato, wayna awooddaa taa, Ilaahay ka sokow.
Ama de ayaan dagaalba la gelin, saddex gantaalo waaweyn oo Israa'iil leeday taandhada oo Xasan fadhiyabaha lagu dhufto.
Caqil miyaan hawadaba hawadaba miyaan laga qaban kareen diyaaraddu saaran yahay?
Waxay samayn kartaaba sariirta hadda uu ku jiro sariirta uu hadda jiifo, sariirta uu hadda jiifo bayba ku aayarka ku qaban kartaa oo ku dhihi kartaa, haye war in yar iska yara seexo, waa daashay, adduun lagama dherge in yar, sababtoo ah ma kula ma idinla tahay waddan
Ninkii aan oran jirnay ninkii Muuse adkaayaan odhan jirnay Muuse ciidanka fasaxna nooma joogo, la talaayo tacabkaybe.
Maya, hadda dagaal dhinacaan Cirro soo qaadi maayo, waan garanaynaa. Nimanka la yidhaahdo Darina soo qaadi maayo oo waan garanaynaa. Wixii waxaa la rabaa waaqica runta inaan ka hadalno. Horta dagaal Soomaalida dhexdeeda ah ma jiro, xagga iyo xaggaba, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, laakiin tiigsi kalaa imaan kara, taasaan anigu qabaa oo gacan kala ah. Israa'iil waad og tihiin, gacanta iyo shabaag waxay markiiba u daadsan kartaa, anytime ayay u fakeri kartaa Musaad. Maadaama aysan jirin wax Soomaali ah oo hadda arrimahaas carqaladaynaya aysan jirinba, aan ognahay xagga iyo xaggaba, waxaa imaan karta nimankan Musaad inay already ka war hayaan oy la tiigsan doonaan, sababtoo ah Qatar oo waddamada aan la taataaban ah oo dhaqaalaha xooggan iyo shidaalka uu waddanka super powerka Ingiriiska iyo waxa weeye ilaa USA dhaqaale xooggan ku leh iyo maalgashi xooggan oo la dhegaysto baa lala tiigsada maalin cad bartilmaameed. Marka waddan marka saxraha ka hooseeya oo faqri ah oo asagiiba la biilo oo fuqro ah, hal gacan uma qaadi waayin saan anigu isleeyahay. Macnaha markaan maadaama aan inta badan siyaasadaha East Africa abla ableeyo, way la tiigsan kartaa. Haa, way la tiigsan kartaa.
Maxaynu samaynaa markaa? Qof walba aragtidaada dhiibo. Waxa kale eeg eeg
Warbar horta
Anuu midun baan ku talin lahaa.
falanqaynta iyo waxa inta iga daysaan.
War caaqil oo ku salaamay horta dhammaantiin.
Aragtida dhiibo. Ma sawaarikh Israa'iileed aynu ku ridnaa? Ma inaga iyo Puntland baa labada koona kaga dhufanaa? Ma Somaliland u qudhataa isma qiiqda? Ma farahaynu ka qaadnaa aynu
Liibano
Anuu talo yarun baan ku darsanaa bal haysaa.
war bal ukaadi real goat ukaadi nader. War horta kelmad baan doonaya inaan caddeeyo inankaasi ka hadlay. Horta in adeerow, dalka loo yaqaano Sacuudi Arabiya, Masar, maasha la dhahdo Yemen iyo
Sacuudiga waxaan iga daayo arrintan. Eeg, Sacuudiga iyo Yeman iyo siyaasadda Geeska Afrika caawa ma iyo Yeman iyo siyaasadda Geeska Afrika caawa ma taagna.
Inaar inaar
In yar wax fahma. Su-aashan idin weydiinaya waxa weeyaan, maya, tan xalukeen waxa leeyahay.
Hortaan dhamay.
Anigu waxaan ku taliyey in Puntlandna lala hadlo, labadiinaba waa inagu ceeb. Garowe xagga iyo xagga Oog labadaba laga bilaabo. Sidoo kale tale waxaa jirta sawaariikh Israa'iil laga soo qaado oo taandhada dee lagu dhufto, faraha laga qaado inuu ceebowno. Intaas way noo furantay. Bal qof walba aragtidaada dhiibo, wixii kale inaga daayo.
Caaqil, anigu haddaan kusoo dhow War balda inaad eegto.
Wasmiic war bal horta ukaadiya, war bal ukaadiya. War idinka soo horreeyey, dee war idinka soo horreeyey, maxaa khaldan haddaad timaadeen?
Ameyna kan ab ku soxaadu ini maraado sax.
Haa, dee hadalkan is dhegeysanayaan iska soo dhexgelina, qof walowba timekaaga qaado si raaxa leh.
Horta niyo midda jirta waxa weeyaan nimankan intuu Xasan Sheikh iman lahaa oo waxa weeyaan uu xaflad dhigan lahaa oo dabaaldegi lahaa, waxaa ka roon in laga kabash kabash siiyo oo la istuurtuuro oo Somaliland itaalku meeshuu doonaba ha dhige, xataa Israa'iil haddaan hub laga keenin in Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hayay iminka uu ku howlgalo. Taasi waxay keenaysaa farxaddu inay qasanto. Ninkii Xasan Sheikhna uu dhiigga shubo, waxa weeyaan dhulbaantana ay eriyaan oo dhulbaanta maanta buuq iyo dagaal ma qaadi karaan, culays intaa leegna ma qaadi karaan inay dhiig shubaan, waayo Daaroodkii lacagta soo gurayay ma joogo, ma jeerteen way eryeeno, waad ogtahay, Reexan waa ku yacaayay. Marka
Marka adigu eeg taariikhda aniga harti dhexdiisa iga sheekayna.
Dhamay.
Iidorow xalkeena ama Isaaqow ama iyo Gadabuursiyow, eeg xalku waxa weeye Ma waxa eeg, ma Puntland baa lala hadlaya, ciriya Puntlandkiis dhudhunkanaya baa labada koona kaga dhufanaya, ma sawaariikh Israa'iil leedahay baa lagu dhufanaya taandhadii Xasan Sheekh, ma faraha laga qaadayayo Israa'iil wejigabaxa iskaga dhacay, waxbayna gaba gelina, waynu iska aamusna quurinaa?
Xalku xalku waa kuu sheegay.
Xal keena, Isaaqow.
Dee xalku waad iga dhex gashayba, waan wadaabe, xalkan dhameeyo. Marka xalku waxa weeye
Laakiin harti dhexdiisa waxa yaaliyo waxa inta iska dayso ile Puntland iyo Cirra waaba iswataane.
May.
Ma Puntland iyo Cirra wada galaan bay ha ku qanciyo Puntland dagaalka inay gasho laba abura, maadaama Xasan waxaan uu samaynayo.
Puntland Puntland
Ma faraha ka qaada, wuxuu keenaa.
May, Puntland waaban sheegay de, xalku waxa weeye in laga kabash kabash siiyo. Fahan sheekada dee, maaha in hoos loogu daadego dee xinjiraa la fajaaso. Muhiimaddu waxa weeye in hadalka in korka sare laga goosto.
Oo markaa haddaad kaba eeg wax tusaa waaye anigu dee dadka logic aan jeclay qofku inuu wax macno galay gala hadlo. Haddii laga kabash kabash siiyo oo in yar la tuurtuuro, og halka ciidama isku tuurtuuray, laakiin TV-gii baa baxay, Israa'iil baa daawatay, madaxweynihii Soomaaliya Somaliland dhex jooga, Carabtii oo dhan baa laga sii daayey. Kabash kabashtayra oo ka socota ee Sacad Yunis iyo ciidanka reer qaranka waxay istuurtuureen, maxay ka qancinaysaa xafladda Laascaanood ka socota iyo balaayinka qof ee dabaaldegaya?
Waxay dhaantay inaad waxba samaynin bay dhaantay, dhaqaajin weydo ayay dhaantay.
Dee Marka iska daabaa dhaanta anigu kabash kabashta maxaad laba wiil u dili oo Isaaqa?
May, waxaa dhacaysa, eeg fahan, annagu tanu berigii wadnay Muuse Biixi waxay ahayd, annagu xilligii waxaanu wadnay Xamse Cabdibarreene ma iman jirin Laascaanood, Xasan Sheekhna ma haweysan jirin.
Warkaasi laandheer ha qoor buu hayo taimka su-aashan ba laisma weydiiyeene.
Daa ku dhameeyo.
Waxaynu isu soo noqonaa laandheera toban ku wataa qodobkaagana waan fahansanay. Miyaa tuurteena? Tuurina ninkaas waa nin fariide, ha iga tuurine.
Caaqil, Halkaan waa Aragtideyda aan ka dhiibte ninka dee wuxuu
Yaa tuuray, yaa tuuray Badar?
Suldaano maadaa tuuray? Soo qaba ninkii.
Caaqil, anigu waxaan qabaa niyahow ina
Waa socdi, waa socdi.
Ninkaa lama tuuri karo, lama tuuri karo ninkaa.
Alla dee ninkaa iga tuurina, ninkaas waa nin laandheero fariide.
Horta inaad is dhegeysano
Horta yaan la istuurin.
Ha iga tuurina ninkaa.
Yaan la istuurina.
Laakiin eeg hay xiijina dee horta isaga laftiisuna wuxuu ku waalan yahay ninkan xiijintuu nagu xiijinaya.
Horta yaan
War wixii logic ba
Arra'yu wara'yu laakhir horta weligaa ma daawatay Aljaziira? Weligaa ma daawatay Liibano?
Haya ra'yigaba kuuma diidani, meel wax dhig baan ku yidhi. Waxaan aad gelaysana waxa weeyaan smart move unachievable. Markuu qofku wax qabanayo logic, nin aqoon-yahanana waata. Smart waa waxa weeye waxay inay xariif yihiin, achievable ma la fulin karaa, meeshay taallaa. Soo laba qodob maaha iyo resultigii wixii waa wax la fulin karo. Smart miyay tahay? Dood baa ka taagan. Waxaad igu tiri wax yar ha la tuurtuuro, inamadu xagga yareeso ka ciidamada iska hor fadhiyaan, waxa laga tuurtuuro. Wix yaraa la tuurtuurayey waaba la tuurtuuray. Ahmiyadda u weyn oo Xasan ka leeyana meesha macdan ka guri maayee waa inuu tiifiyadii adduunka ka duubo inuu wax qabtay oo intaa halkaa dhigay.
Ma inaad rifaan adigu imika waxaad
Taas malaa gudaha Somaliland bay wax ka tari ciraa maanta dhowr qari riday.
Adigu imika waxaa tidhi, ma ogtay, waa in Israel laga doonaa sawaariikh iyo masalis iyo waxyaabo lagu duqeeyo.
Anigu saddex xal baan ka fikiray. Puntland iyo Somaliland laba abur inay geliyaan, Israa'iil inay keento dhowr sawaariikh oo taandhada lafteedaba lagu rido ama koonaheeda si loo kala yaacaba maca tifiyadii, in la iska daayo bustaha la isa saara, wixii ceeb inaga soo gaadhay yahay inaga soo gaadhay. Intaas way noo banaanta xalkeena.
Caaqil, mid kale aan ku daro anigu.
Israa'iil waxaa tiri hubka laga doono waaba la keeni waayeba, waaba la waayey. Miyaanay ka habboona markaa inagu lafteenna aynu ku tashanno? Mayaynu iska sugnaayo waxaa leedahay iska samirno?
Waayo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo shacbiguba ha galaan oo xilla doonaha laga soo
Ee taan ka hadlaya waa medianar laga hadlayaa.
Oo inagoo laan ama aan ku shufbeelno ama baalla waxay naga yaacaan ama aynu qaqabanaba gebigoodaba meel Laascaanood ama aan iska dayno.
Dagaalku May, dagaalku inuu ka bilaabmaa dagaalku horta u kaadi.
Xataa qolka aniga qolka maxbuus kaga dhigteen macal waxbaad
Alaala may khayr qabo waa laga daynaya, waa nin suldaano, waa garaad.
Waad qaadanaysaa. Inaad waad qaadanaysa Waad qaadanaysaa.
Faraha ka qaadaysaan.
Anigu waxaan ka wadaa inuu Qorilugud ka bilaabmo.
Ku soco waaye.
Waa iga soo dhex gasheen dhowr jeer.
Oo Sallinta ka bilaabmo, oo waxa weeyaan Bohol ka bilaabmo iyo duleedka Xudun, oo xaggan kale Fiqifil iyo duleedkiisa uu ka bilaabmo, oo waxa weeyaan jiiduba hal mar ay bilaabanto. Welibana ma aha in la sugay, waa in hadda lasii bilaabaa, si meesha holcaysa oo Dhulbahantoo dhiigga shubaya oo yaaban oo aan soo dhoweyn u jeedin oo dhiig oo balaasaya ee balaasa raadinaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan uu dib ugu dhacaba. Anigu ma aha inaan leeyahay hadhow toolaha la bilaabo, waa in isla hadda la gudagalaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa uu ka yoolaa meeshan waxa weeyaan dhiigga la furaya tacsiidu taalla inuu yimaado. Taan ka hadlaya waa taa, doodana waan siiday, dadka kale aynu siino, ha hadlaan iyaguna.
Khayr qabow, ma markii aa Xasan Sheekh keenayseen intaasoo dhan ma ku xisaabtanteen? Dibna garaadadii baa tihiin.
Horta Liibaan oo caaqil, adig iyo asxaabtaada dhanba waa idin salaamayaa.
Soo dhow.
Dee haddaad aragtid walaalka oo taladu ka wareersan tahay, waa arkaayo caawa dhan sawaariikh ma tuurnaayo, teendhada ma la boodnaa niyow talada marka anigana aan ku darsado.
Anigu mee dee Isaaqi baan wareysanaya, anigan la xalun keenay iska daayana waan u raaciyay.
Maya, xalka weydii keena, xal keeni mayda nima. Horta erey baa tiri Liibaanow, waxaa tiri meesha ma teendhadaas aynu madfac ku dhufannaa, ma inagoo qaylinana meeshaa gallaa, mise ceeb baan qaadanaa? Marka aniga waxaa kusoo garaa Xamarku waxay yidhahdaan ceeb cid u dhimatay ma aragteen, ceeb u dhiman maysaan, ceebtiina iska qaata. Waa talada anigu aan soo waa taladaan oran lahaa.
Idinkuna Xasan haddaa iska daysaan u dhiman maysaan, Xasan iska daayaan idin odhan lahaa. Intaan bal waaye Waxaan eeg, tusaale ahaan waxaan soo nidhi oo eeg Xasan inuu xaalad dagaalina gelinaya waxaan ku garanayaa annagaaba isa soo maqiiqno, waxaanu nidhi oo idina dad baa idinka dhigtay, annagana dan meesha lagu dagaalamayana waa dushiinii iyar sug.
Way u gaadiyeen.
Idinka laftiinu inaad riski qaadanaysaan ma la socotaan?
Horta niyow riskiga annaga hadda kuley nooma muuqdo, oo de marka arrimo noocan oo kale ra-iisul wasaaraha noo yimi, marka dee wax wax soo qeeliya, wax wax tuurayna maana
Waar ninkaasi Daarood buu haya, kani waa madaxweynihi tviyana u wataaye.
Marka mahawiye haddaa la warbal okay Liibano, haddaad leedahay Hawiyaan u diidannahay, Hawiye ahaan baa ninka u waxaynanaa, dee Hawiyaha marka maad Muqdishoba waxaad Laascaanood ku tuursaan ku tuurtaan, oo waxa weeye xaggaa noo sii dhaafisaan.
Hayada waa Hawiyana sheeganayo, tviya duubanayo, nagu isku sawiraya Laascaanood.
Inta horta ayara ku horta niyow waxaa jirtay yar dhalinyaro oo xagga qolyaha raxaweyntaaba waxaa lagu yiri waa reer sharaf leh, intuu meel diyaarad koray buu hawluhu siir qabsay, markaas wuxuu yidhi cir lama joogin, dhul lama joogin, walaayaba noo kaalmaysaan. Horta arrintani cirna ma joogto, dhul lama joogto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ma noo kaalmaysadaan inaad tirahdaan war ma noo kaalmaysaan mooyaane, wariya waxba naga qaban kari maayo. Igaarka Abgaala inaadan anagu marti nooya, deegaanka iyagiibu imanaya, annaga marti nooya. Israa'iil markaad meesha ku jaasasaan magaceedii miyaanu nidhahnaa annagaba soo ma nidhahnaa war ceebta qaata, miyaan wax soo turturnaa? Waxbaha soo turturinaya, noolaada, iska seexda, maalinkan qaadka ha la badsado, wixii murqaan magaalada yaal si fiican u qayila, dee jawgiina degsada. Maxaa
Anigu offline baaban gelaya, idaacaddan oo baktinaya, bustana waan isa saaraya.
Wuxuu waaba 3 habeen ma badna Liibaan.
Waar bal iyar sug waaye garaad Isaaqoo bustaa inaynu isa saarna maxal baa? Bal Isaaqoo ka jawaaba.
Caaqil, anigu waxaan odhan lahaa aragteyda haddaan ku darsado.
Anigu horta xariif baanoo bustayga waan isa saari karaa, ice cream baan soo qaadanaya, Netflix baan daaranaya, 2 cisho ka bacdi baan hawada soo gelaya. Idinku bal ii warrama markaa.
Caaqil, anigu haddaan aragteyda ku darsado waxaan odhan lahaa Dhulbahantana si aynaan iskuba gaadhinba dowladdu ilaan iminka wanagii hawadana isku haysana, hawada baynu ku shaaxidino aan idhaana xuduudkeena way soo gashay.
Oo waxaad leedahay diyaaradda waxaa la yeelo.
Dee ha xuduudkeenna intaynu xidhanno, haddii diyaaradi soo gasho hadhowto way naga gardaranta.
Waayo Suldaano, adiguna boqolada bustaha isa saaraysa ku talisay baa tahay. Anagu bustahan malaa ninkaasi wuxuu igu cid ceeb u dhimatay miyaad aragto? Maya baan anugu Netflix iyo ice cream baan diyaarsada xaabsaday adna.
Horta se u eegtay xaalku waa jugjug meeshaada joog gowdhe.
Maxaad ku talisay adna? Nin gadabuursiyaa tahay, ma bustaha inuu isa saarnaa, ice cream baynu dalbanaa, ma sawaariikhdaynu ridnaa? Qaar baa diyaaradda ku taliyey, qaar baa yidhi oo aan ku gallo ilaa Laascaanood. Muxuu ku jawaaba?
Horta nimanka horta ninan qori horta waxba lagagama qaadi karayo sevenka la joogo. In la daawado waxay dhaanto horta ma jirto. Raggaa horta dee deegaankoogii bay kusoo dhaweynayaan, dee haddii Somaliland diideenna in wada hadal because of mustaqbalka laga soo xumaanaya maanta haddii la weeraro raggaas mugta.
Waay adigu marka waxaad tiri adigu waxaad tiri qurba joogtuna Netflix ha daawata, inta kalena game ha ciyaaraan. Waay saa igu yara joog.
Ninka hala daayo.
Waay Suldaana, wadna maxaad ku talisaa?
Anagu dee haddii uu yimaado inaan busta haysa saarno, filinkaa daawanana.
Waay ninkaas sida xidhi Netflix aan iska daawano. En.
Maxaad ku talisaa? Nabustaan sasaara mise hala dagaalamo?
Maya, anigu diyaaraddaa lagu shaaxidiyo.
Aa, adu ninkii diyaaradaad ahayd. Irbada waadna maxaad ku talisaa?
Dee in adeero, horta in adeero, may in adeer bustuhu ma jiro. Horta Liibaan, aduu Dhulbahantays ma taqaanaan, innaga isku deegaan wada degnaa, haygana soo dhexgelin, waan kuu sheegaya waxaa Iidii aan kuu dhameeya.
Kaama dhex gelaya. Marka maxaynu ku gallaa?
Xalku waxa weeye, horta Dhulbahanta anaa ka aqaanee, waa in deegaan laga qabsadaa. Hal tuulo waa in laga qabsadaa, ama Werwer oo kale iminka cidi ma joogto, Xudun oo kale way maran tahay, ama Meygaagloo kale waa in laga qabsadaa. Marka Dhulbahanta waan kaa aqaanaayo, haddii magaalo laga qabsado wuxuu gelaya magaalada inuu xoreeyo, lacag uruuriyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu hilmaamaya, wuu ilaawaya. Marka iminka magaalada la dhaho Meygaagloo kale way maran tahay, Xudun oo kale way maran tahay, cidi ma joogto. Ma Xudun baynu qabsan kari weyn? Waa inaynu Xudun qabsannaa ama Meygaagla qabsannaa ama tuulooyinkan kale cidladaa qabsannaa. Kuwaa mid ka mid haddaynu dul fadhiisanno, Dhulbahanta Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi waa ilaawaya, bilaahi waa ilaawaya. Guuldaradan adduunka ugu nacay Dhulbahanta. Anu marka waxaan dhihi lahaa guuldarro dhabarka ha loo saaro, lacagta ha la inay ururiyaan ha lagu kalifo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi aanan ku baaqan maayo ilmaad reer doonaysaan ee meel culayska ha la saaro oo ha la jabsado meel.
Waayo Hadday ku yidhaahdaan markuu Xasan dhoofo oo kamaradaha duubto ayaynu tuulada u noqon doonaaye, habar ba iska hawle helada inoo tuma, maxaad samayn?
Dee sooniyan kula Dhulbaanta innaga dersoo naqaana, maba seexanaya, ma gam ayaba iyadoo tuulo laga haysto oo magaalo laga haysto.
Oo waxaad leedahay Macalaascanood bay kasoo yaacayaan oo wixii bay kala kacaysaa.
Wallaahi inaanay nasanayn maca kuwa qurba jooggaaba lacagta ururin.
Oo waalidoodaad ogtay Markaa waa reer waalan baad leedahay, way soo yaacayaan.
Oo annaga maxaa nawaalay soo deris
Oo waxaad leedahay Xasan kaba tuulada, oo Xasan kaba tuulada ay ka jecel yihiin baad leedahay.
Wallaahi tuuladii ka jecel yihiin. Soodigan soonagan anagu la degan ma waxbaanu barannaa soonagan Waalwaalan laftarka iyo reer bariga la.
Waaye. In yar aadna miyuudii gal. In yar aadna miyuudii gal. Faahiya, adiguna maxaad ku talisay? Anuu Netflix baan iska tegay, ceeb looma dhinta buu ninkaas yiri, waaye baan idhi.
Anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado Laascaanood
Ha.
Iyagoo faayana waa siyaasi weyn oo samaroona weeye, la soco.
Waayahay, adigu ma bustahaad leedahay halaysa saaro, ma waxaad leedahay qaar baa yidhi diyaaradda ha la yeelo, qaar baa yidhi oo dagaal ha lagu galo, qaar baa yidhi tuulaha laga qabsado, way nagu soo yaacayana, waa ooyo casriyaysan un, taasina waa oodiyuun, oodu waa dagaal. Waaye, maxaad ku talisaa?
Anigu waxaan dhihi lahaa maalintaasi macal dalka ha la fasaxo oo guryaha ha la galo, inaan la soo bixinba, qof bini aadmiiba suuqa inuuna marinba.
Waxaa la yidhaha anagu maalintii hurdada adduunka haydo waan hururino, mabaanaan ogeyn.
Maalinta
Oo madaxweyneheenina horaa buu isaga hurdayay, shacbiguna hala seexdaan.
Asaca shuruur iskala seexdaan dee haa.
Deetana aynu nahno maalintii hurdada adduunka ee Somaliland buu Xasan yimiyo, maanaan ogeyn oo dalka iyaga waa lagu xadgudbay.
Ila wixii dood baa la rabaa.
Oo markaynu soo tootoosnaynu cambaaraynay ilaa madaxweyne.
Dee haa, markaasaa la cambaaraynaya.
Waar ninkanaa tala wanaagsan, marka dalkaba hala seexiyo. War waa fariidkani. Waar haddaba iga wada deji kooxdan oo dhan, koox cusub ii soo qabo, iyaguna bal taladaan ururiya caawe.
Caaqil Liibaano, horta intaana
Ayay suganaa dejin.
Laakiin ninkaasi waa fariida, wuxuu yidhi dadkaba seexiya buu yidhi. Deetana waxaa tiraa ilaa madaxweynehayga waan hurudnay annagoon ogeyn ayaa xuduudeydii lasoo galay. Maalintii hurdada Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Deetana maalinta ku xigtoon shir saxaafadeed qabta.
Caaqil, de adu inaana toosinayn ma ballan qaadaysaa?
Waa run, ninkaasina anigii iga shakiye, wuxuu isiri armu caaqilkii waa la yidhahda Cabdow toos maymay maalinta dele waan isla ogno toosin maaye.
Faahiyada ayaa tuurina faahiya jajo.
Maya, khayr
Faayima tuurin, faayima tuurin, faayima tuurin.
Ala maya, khayr qabanaha iga tuurna, dadka inta kaloo dhan tuur. Irbada waadna yir sugaan dadka aragtidooda, waad igu soo noqonaysaa, waa dhawaad ii soo celinaysaa. Irbad aragti fara badan baynu doonayna inaynu baadhbaadhno. Macafaahiye ii deji, aragtidiisa u dhiibtay, ii deji. Tuuris tuuris maaha ile waa dejina, waan soo celinayaa dadke. Shacbigaynu aragtidooda ururinayna u kaadiya dacaawa wax fahma. Ii wada deji macaa irbadi hoos ii deji, dad cusub ii soo qabo. War bal aamusa, ilaa aragtida waa la dhiibtay. Tiim cusub ii keen, tiim cusub waa igu soo.